Waxaa la joojiyey dhammaan shahaadooyinka kala nooca ah ee ay bixiyaan macaahidda lagu barto shareecada Islaamka ee ka howlgala gudaha Somaliland. Hargeysa, Somaliland. War-saxaafadeed goor dhoweyd ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amar ka soo saartay macaahidda shareecada lagu dhigto iyo shahaadooyinka ay bixiyaan. Haddaba war-saxaafadeedkani ayaa u dhignaa sida tan: ku dhammaan maamulayaasha macaahidda lagu barto culumta shareecada, og agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, og wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, og guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, og wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo wareegto wasiir. Markaan arkay qodobka 53aad farqadiisa 18aad ee xeerka, markaan arkay muhiimadda ay leedahay in la hormariyo waxbarashada diiniga ah lana helo manhaj midaysan oo ay raacaan macaahidda lagu barto culumta shareecada Islaamka, markaan la tashi la sameeyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta 2025-ka bisha 11aad 2deeda in uu dhaqan gel yahay manhajka loo diyaariyey macaahidda shareecada lagu barto ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ah manhaj qaranka ee lagu midaynayo macaahidda shareecada. Laba, sana dugsiyeedka 2025-ka 2026-ka laga bilaabo, wasaaraddu waxa ay midaysay shahaadada ay qaadanayaan ardayda ka qalin jabinaysa macaahidda shareecada dalka. Waxaa la joojiyey dhammaan shahaadooyinka kale nooca ah ee macaahiddu bixiyaan, iyadoo shahaadada keliya ee la aqoonsan yahay noqon doonto shahaadada Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu bixiso, xafiiska imtixaanaadka qarankuna xaqiijin doono. Waxaa la wargelinayaa dhammaan maamulayaasha macaahidda in ay u soo gudbiyaan xafiiska tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta liiska ardayda qalinjabinaysa sana dugsiyeedka 2025-ka 2026-ka. Wareegtadani oo uu ku saxeexan yahay wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goor dhoweyd lagu baahiyey.